Gudoomiyaha guddida dhakhaatiirta u xil saaran wacyigelinta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Fuje, ayaa faahfaahin ka bixiyey hadal la sheegay in laga soo xigtay oo ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 ee magaalada Muqdisho. Haaruun Macruuf oo la xidhiidhay amaba kula xidhiidhay khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn weydiiyey inuu fasiro hadalka laga soo xigtay iyo weliba xaqiiqda jirta.
Walaal, aada umahadsan tahay. Haruno, warkaasi sida loo dhigay anugu uma dhigin, xaqiiqadeena waa ka fogeen sida loo dhigay. Warkii inta la jarjaray ayaa si kale laga dhigay. Marka warka miidiyada dhex ordahayaa waa mid ka fog xaqiiqadii jirtay anugu aan ku hadlay.
Marka xaqiiqadu maxay tahay?
Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, aniga haddaan dhakhaatiirnahay, wararaa kusoo gaaraya, wararkaas kusoo gaarayana waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo oo la dabagalo. Warka isoo gaaray wuxuu ahaa, nin baa wuxuu yiri inta yimid, walaala maalin meelaan tegey, waxaan arkay, waxaa laygu yiri intaasoo qofaa saaka noo timid, 63, haddana kii 64aada adigu tahay, waa daalnay dadkaasoo dhanna waxaan u malaynaya ayagaas u dhahayaa ku jira. Aniga marka warkii wuxuu ahaa war dhakhaatiir dhexdeed, dhakhaatiir baa iyaguna warar ii sheegay oo warka markaas warkii baan iskula dhex wareegayna annagu. Kadibna miidiyada loo disay, miidiyada inta googooyeen oo waxaa la dhigay Doctor Fuje ayaa wuxuu yiri saas. Doctor Fuje saas ma dhihin, runtiina saas maahan. Xaqiiqadii waxay noqotay inaanu dad u diray meelihii lasoo xaqiijinayo, qabuurihii lasoo xaqiijinayo. Warkaasna wuxuu noqday war beena oo aan soconayn. Annagu haddaan nahay takhaatiirta cudurrada faafa, rumor kasta oo noo yimaado, hadal kasta oo noo yimaada, inaan dabagalno xaqiijino waayo. Sababta waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuu run yahay. Haddaan yaraysano, hadduu run yahay khatar badanaa ka imaanaysa. Marka inaanu dabagalno oo ogeejino wey. Warku marka shal uu dhacay, maantana waa tagnay, waa soo xaqiijinay in warka uu yahay war la dhoodhoobay oo aan jirin ahaa. Annagoo dhakhaatiira dhexdeennaana isula wareegaynin, media inuu gala maahay.
Marka maxaad dhihi lahayd dadka dhagaystay codkaaga iyo dadka ay saamaysay?
Intaba waa aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaba waxaan leeyahay intii uu dhaway warkeygu ha raalli ahaado, weliba khaasatan Barakaat, qabuurihii Barakaat oo runta warka beenta ah layga soo gaarsiiyey, hayga raalli ahaadeen. Kuwa aniga hadda hadalkayga sidaana u dhixin ka dhigay ee xumaanta u muujiyana, Ilaahay dartiisa la cafiyaan. Hadda cidaan qabsanayo male. Xataa kii kuwii dusiyey oo annagoo dhakhaatiir dhexdeeda ku dhex jirnay banaanka u saarana, Ilaahay dartiisa aanu cafiyey.
Haddaynu taa ka gudubno, waxaad noo sheegtaa ka dhakhaatiir ahaan iyo ka guddiga dhakhaatiirta ee la shaqaynaya wasaaradda caafimaadkood adiga madax u tahay, ilaa hadda 7 kiis baa la xaqiijiyey. Bal noo sheeg fahamkiina ee xaaladda cudurkan ee waddanka.
Khayr Allah ku siiyo. Horta toddobadaas xaaladood wasaaradda caafimaadka xaqiijisay, waana biyo kama dhibcaan oo hadda taasideedaan u qaadanaynaa. Shaqadaas ayagaa iskale, mas-uuliyad ay leeyihiinna weeye. Mar haddii laga hadlayo cuduraa dilaacayna, ka warbixintiisa iyo caddayntiisa waxaa iskale wasaaradda caafimaadka, horta cid kaloo leh lama arko. Marka waa annagu maxaan sameynay? Marka annagu waxaan sameynay dadaalaan sameynay inaan wacyigelin badan sameyno oo wasaaraddii la samayno oo aan culummadii la samayno oo aanu ganacsatadii la samayno oo aan civil society-ga la samayno oo cid kasta oo diyaar u ah in wacyigelintaas ay xoojiso aan la sheegno, telefishinada, miidiyada aan xoogga saarno, intaa waan la sheegno. Marka intaas waxaan ka wacyigelinaynaa dadka, waxaan gelinaa adduunka cuduraa ku faafaya, annagana xaaladaha jira si uu aan iska hakinno, Ilaahay barino iska hakinno, qaadanana tallaabooyinka fiican ee loo baahan yahay in looga hortago. Masaajidadaan ka sheegnaa, tviyadaan ka sheegnaa, qaraabo iyo dadkeenaan u sheegnaa, meel walbaanu gaarsiinayna. Intaasna ujeedadu waxay tahay in cudurkii ka hortagiisu uu ka fiican yahay inaan daaweyno.